Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweyska dhalinyarta ee bandhiga Nabad TV eed nooga barateen toddobaad dhaaf ama arbaca dhaafka ahaa. Waa tahay, toddobaadkan barnaamijka waa lagu dhan yahay. Haddii la yidhaahdo dumar, haddii la yidhaahdo dhalinyaro, dhammaan looma kala hadhin barnaamijka dhalinyarta, ama aan idhaahdee dhalinyarta caweyska. Balayo Rijaalow.
Waa hagaag, mar kale ayaanu idin leenahay daawadayaal, caweysin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkii bandhiga iyo caweyska dhalinyarada oo aad uga barateen inaad si toosa uga daawataan toddobaadkiiba mar shaashada telefishinka Naba TV. Barnaamijka ayaa isugu jira barnaamij aada u xiisa badan, islamarkaasina aan ugu talagalnay inay dhalinyaradu ay goob isugu yimaadaan, islamarkaasina ay qayb ka noqdaan caweysinka dhalinyarada qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka waxaa gacan ka geystay islamarkaasina ee maalgeliya ee maalgashadayaal fara badan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya ama si wada jira idinkula daadihiya waa Trig Yuusuf Trig Tolmon oo garabkayga taagan iyo anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Cabdixakiin Rijaal. Haye Trige.
Waa tahay, barnaamijka waxaa kaalin laxaad la ka geystay ama toddobaadkan aan idhaahdee abaalmarinta la guddoonsiinayo labada qof ee tartame u dambeysa yidhi aniga ha la ii daayo, waa Bandayga Maal ee ku taala agagaarka Camuud Hotel. Waxay faahfaahintaa dheerna kolley lambarada ama barnaamijka lambarada aan kusoo qori doono ayaad kala socon doontaan. Waxaa kaloo kaalin lixaad la ka geystay waa Carwada Marwo oo markasta u taagan barnaamijka hirgelintiisa. Haye.
Waa hagaag, aad baan uga mahad celinaynaa ka qayb qaatayaasha ama maalgeliyaasha barnaamijka bandhiga Naba TV, islamarkaasina cid walba oo ka qayb qaadan karta ama maalgelin karta waanu soo dhaweyneynaa. Bandegi Moll iyo markaasi Carwada Marwana aad baanu uga mahad celinaa sida qurux badan looga qayb qaateen markaasi maalgelinta barnaamijka bandhiga iyo caweyska telefishinka Naba TV. Waa tahay daawadayaal, waxaanu si toosa u gudageli doonaa barnaamijka, islamarkaasina sida horeba nooga barateen waxaanu hortiina soo istaajin doonaa qaybo ka mid a ee dhalinyarada markaasi caawa goobta nagula sugan ee markaasi iyagu fursadda u helay inay qayb ka noqdaan caweysinka dhalinyarada, isla markaana aan halka soo istaajin doonaa, wax ka weydiin doonaa bal waxa ay noogu talagaleen iyo qaabka markaasi ay dhalinyaradu ula caawinayaan. Qaybtii tartanka ayaa barnaamijka xaggiisa dambe nagu sugaysa. Haye Trige.
Waa tahay Rijaalo, markaan maanigeed igu daynaysaa mise waxaad leedahay anaa soo qabanayo qofka ugu horeeya ee masrax lagu ganaaxi doono caawa?
Waa hagaag Trigay, fursadda adiga xaggaaga ayaan soo celinayaa oo fursadaha dambe ayaan ka faa'iidaysan doonaa.
Waxaad leedahay adigu soo qabo.
Aad iyo aad, noona soo qabo, isla markaasina inoo soo istaaji fagaaraha si markaas ka qayb qaataha fursadda koobaad u helo balaynu u wada aragno.
Waa tahay, bal markana qofka ugu horeeya ee caawa barnaamijka leh anigaa wax isla haya, ama ha noo dhaanteeyaan ama ha noo buraanburaan hadday gabdho yihiin, bal waan isla arkaynaa, inaga hordhici mayne.
Waa hagaag, u shukay taabatow amar qaado, istaag. Waa tahay, sacab iyo moraal aynu kusoo wada dhaweyno ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka aad iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa, anagana farxad inoo tahay inuu markaas ka qayb qaatihii koowaad uu noqdo. Bal waynu soo dhaweyneynaa, Trig baana inoo soo dhaweyn doontaa.
Waa tahay, marka ugu horeysa horta waan kugu soo dhaweynaynaa caawa inaad noqoto ka qaybqaybtihii koowaad ama qofka ugu horeeyay ee caawa Nabad TV barnaamijkeeda bandhiga iyo dhalinyarta caweyska ka qayb qaata ama soo istaaga. Bal marka ugu horeysa intaana magaca hadal imaam kuma jiray, intaana magacaada iyo howlaha kale iyo waxyaabaha dambe ee noo dhimay aana hadal gelin, aana guda gelin, bal adigu shucuurtaada ka waran, shucuur noocay ku siinaysaa caawa inaad barnaamijka bandhiga Nabad TV aad kasoo qayb gasho?
Tireyga aad iyo aad baan ku salaamayaa, aad iyo aad baan maarata uga faraxsanahay inaan hortaagnahay Nabad TV. Nabad TV inaan hortaagnahay horta waan ku faraxsanahay. Sidoo kale Trig inaan dhankeeda midig taagnahay, sidoo kale Rijaal waa ninkii buuxa isna inaan bidixdiisa taagnahay.
Aad iyo aad.
Dhexdiina.
Bal magacaaga adigoo bulshada iyo dhalinyartan kula fadhida iyo inta hodhow ku daawan doonto adoo isbaraya, bal maxaad magacaada odhan lahayd?
Magacayga waa Maxamed Axmed Nuur Sheekh Faarax, intaasaan kusoo koobayaa.
Waa tahay Maxamedow, bal caawa maxaad noo wadaa? Kolley dadka halkaa fadhiya ee indhahaada soo wada eegaya adu unbayba kuu fadhiyaan, shaqo kale ma leh.
Anigu horta dhammaan waxaan salaamayaa dhalinyaradan quruxda badan oo wejiyada wanaagsan leh. Nabad TV na aad baan u jeclahay runtii. Waxaan ku jeclahay Nabad TV magacooda oo wanaagsan oo nabad ah. Markaan yaraa hooyada waxay odhan jirtay nabad iyo caano, ducada ugu wanaagsan bay ahayd waa nabadda. Haddii nabad helaan caano waa la hayaa, moogtahay. Sidoo kale hablaha cascas ee quruxda badan ee had iyo goor wararka soo tabiyey iyo dhalinyarada kale ee wiilasha shidan, tvgii hore, tvyaasha hore ee deegaanka kasoo hadli jiray inta badan.
Dad waaweyn bay isaga badnaayeen, kheer Allah siiyo.
Waa tahay.
Marka waxyaala badan baan ugu dhadhowahay, aad baan u taageersanahay anigu. Horta sugaanta waa iga xidhan tahay xilliga la joogo, hal abuur baan ahay.
Bal talo maxaa kaa xidhay? Waxaa kaa xidhay, bal haddaad dadka u shaacisa ama aad u sheegto oo tiraahdo waxaabay sugaantu iga xidhan tahay, bal haye, kolley dad bay daah ka saaran tahay. annagana
Waliba waan jeclaan lahaa qaybaha dambe inaan kusoo qaato. Waxaa iga xidhay sugaanta siyaasiga maanta.
Haye.
Waa hagaag.
Siyaasiga maanta wuxuu iga xidhay ayaan wax yar ka taabanayaa. Wasiir Booba iga xidhay. Wasiir Booba meel walba waa joogaa. Marka xukuumadda maanta oo bedeshay xukuumaddii hore aad aan ugu riyaaqnay, weliba aanu laabka kac badan aan ku taageernay, haddana weli aan taageersanahay still.
Waa gartay.
Ayaan waxaan ahaa dadkii fogaan ku noolka ahaa. Marka ka rayso ayaan in badan kolley igu jirtay markii uu systemka isbedelay.
Waa gartay. Waan gartay.
Marka anoo wax kale sii taabanayno, xukuumaddeeda taageersan, waxaan leeyahay xukunkii haddaan taabto su-aasha, tuduc yar baan kasoo qaadanaya, ma wada sheegaya gabayga inuu taabtaa laga yaabaa.
Bal hadda tuducda qaybta ay ka hadlaysay sidaa u dhigmaysa iyo bal hadda noo soo bandhig, annagii daawadayaal badan ba isweydiinayo bal tuducdaas halkay mari doontaa?
Waayahay. Loodii baratay beeraha banka ee baabah kaga yeeshay sheekhulbeledkii baandhey la yidhi hawshii bixi weyday ee ulbeega baalbaaliyey ee laba bariiqeeyey, bismillaahi baabkaan arkaa waa badigahaas. Xukunkii boqoole ee bulshada balanbalka u geystay iyo kaa bilowshiga noqday een buurta weli dhaafin baxyey bilayey maaha sharcigu waa isla bixi. Waa bidixi.
Ya salaam.
Marka wasiir Booba iga xidho, wuxuu iga xidhay, taasi waa mid shakhsiyaadeed.
Waa tahay.
Laakiin siyaasiga weliba beenaalaha ah waa iga xidhay aniga.
Waa gartay.
Ee aaladda Facebook isagoo isku ammaana, weliba isagu isu comment gareeya, like iyo share-tana isu saara isagu.
Isaga isku saaray.
Kaana waxaan leeyahay.
Waa gartay.
Kaana waxaan leeyahay, barta beenta laga buufiye baraha Facebooka, sawir bilan waxaad baahisay, share-ta kuu bixinay boqolaal warmooga, waxay like-ta kuu bixisay lagu baray bilaash xaytayo midabadaadi. Wasiir Boobe bahalkii bulshada gooyey boqontooda cidla binayaha dadkii bawda maqashiiyey, ballan qaaday baahida bulshada, bacadku weeteeye, bad miceeye, baashaaliyaha barashabeeleeya lagu bari bilaash xaytayo midabadaadii. Waa beenaale.
Waa gartay.
Siyaasigaas aniga iga xidhay horta.
Waa gartay.
Marka su-aalaha kale waad weydiin kartaa.
Waa tahay. Bal haye, siyaasi iyo arrimo kalaad noo gashay, bal xagga jacaylka sida isku tihiin, maadaama awaanta awaanaduna jacaylka uu ku badan yahay, waxyaabo sameeyaan oy fanaaniin u dhiibaan yaa markasta waxay ku maraamarsoodaan waxyaabo kale, haye.
Xagga jacaylka waan isku fiicanahay, kama fogi jacaylka. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waqtiyo badan maaragtay soo dhalinyareeyey. Waxaan kuusoo qaadanayaa tudacii ugu horreeyey ee xagga dhalinyarada jacaylka ku saabsanaa.
Ilaa haddana dhalinyaro tahay.
Waa gartay.
Xilligaa nin iga weyn baan jeclaaday oo dariska naga ahaan jirtay. Marka way igu shaqaysaa inaan alaabta iyo biyaha iyo waxa maanta dhan, aniguna waan u nugulahay, ma sheegan karaa waxayga.
Aday kugu shaqaynaysa miyaa?
Caawiyan baa noqday, caawiye ayaa noqday.
Waa gartay.
Gabadhi markii dambe nin iyadana aada ugu weyn baa usoo fadhiisto, markii dambe ay reer noqdeen. Marka waxaan idhi, waa maanso jiifta ah, gabay ma aha. Waxaan idhi, anoo gibin carruuro gardariya wixii gara kala gurin garaadkay gabadh yahay kalgacalkaa la ii kaa gurguriyo gami wayawga, adiguna igoyso imaad garaabin waad garab uliishaa garmarsada geedaan ahay guguulihii galab intuu fuulay geed dheer gocoshada la ooye loo garaabi waayaad gacalo yeesho. Waxaan ahay nin gowracan kama lexda geedaha.
Waxaan ahay nin gowracan oo kama leexda geedaha.
Kama lexda geedaha.
Waan jiraaba.
Waa gartay.
Halkii gabayga Cali Dhuux geeraaradii guba kaga go'ay garkeedii ayaan gebi wallah. Nin baa yidhi hangoolkii garhkii meel buu yaallaa, inta kalena geed kale isla gaadhi waay. Nin la gegaysidiisii tala igu guracanto, gacantiiyo lugtaydii midba gees u xidhanto isu geyni waaye, waa garab maxaa gagar.
Haye.
Waa sida.
Waa gartay.
Waa tahay.
Taas garig baa loo dhigay, iyada laga sugaya aad iyo aad. Waa tahay. Bal hadda caawa dhalinyar baa ku ayaad soo garab istaagtay. Dabcan intaanan wax kale ku weydiin, barnaamijka caweyska iyo bandhiga Nabad TV, ma markii kugu horreysad ka qayb qaadataa mise marar badan baad fursad heshay inaad soo istaagto goobtan?
Inaan barnaamij ka soo tabiyo, haa, waa markii ugu horreysay, laakiin inaan daawado way badnayd.
Inaad daawataa badnayd.
Yaa badnayd. Marka waxaan leeyahay, maadaama had caawa ku cusubahay, waataan ilaa Nabad TV miyaa moogtahay?
Waan gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan leeyahay, labadii tallaababa talaa kaaga dhalato, waa midaad ku toostiyo midaad turunta rootaa.
Waa hagaag.
Tagtadiiyo timaadada iska tuur, tagtadiiyo timaadada iska tuur, tagtadii hore timaadada ha faalayn. TV-ga TV-yaashu wada daawadaan. Tayada wararka Nabad TV yay ag taagan.
Haye. Triga, haye.
Yartan tabinaya ag taagani trig miya?
Thanks. Waa marka waa ku cusbay marka.
Waa gartay.
Fuul baan odhan karaa dee.
Waa hagaag, waa yahay. Annaguna waanu kugu soo dhaweyneynaa.
Thanks.
Annagana farxad bay noo tahay bal inaad caawa, maadaama in badan aad daawada ahayd oo aad la socotay shaashadaha kala socotay, inaad caawa fursad hesho ood soo istaagto goobta ama masraxii, weliba dhalinyaro badan badan oo halkan kaa daawanayso, goobjoogayaal kulaha iyo inta shaashadaha kaala socotaba, markaas aad fursad hesho. Bal dhalinyartan caawa hortaada taagan iyo inta shaashadaha kaala socota, maxaad la wadaagi lahayd oo aad usoo bandhigi lahayd oo markaas caweysin ahaad ugu soo bandhigi lahayd? Maad u buraanburi lahayd? Ma waxaad usoo qaban? Bal hadda adiga iyo dhalinyarada nii kala baxo.
Xaasha, halkan inaad ka jartaan jeclaan lahaa weliba marka dambe.
Waa gartay.
Ma buraanbura, laakiin waan gabiyaa weliba baryahan dambe. Xagga gabaygaan u badnaa, maan saddex taa waan ma garanaysaa.
Waaye.
Waxa fiican lahaa waqtigaan haysta inaan ogahay horta.
Waa gartay. Waqtigaad haysato waqtigaad haysato waxoogaa baa ka dhiman.
Laakiin waan soo koobay,
Waxoogaagaa bal fursadda adoo ka faa'iidaysanaya.
Laakiin barnaamijka hadda bilaabanayaa, soo ma?
Waa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabay ama laba ama saddex intii loo baahdo inaan soo tabiyo si bulshadu wax maaragtay wanaagsan aan ugu sawiro una tilmaano. Waa taan idhi sugaanta waa iga xidhan tahay, laakiin waxaan ku noqon doonaa tudcyadeedii hore.
Bal hadda tudcyadaadii hore, haye, noo tibax.
Haddii gabayo jacbura ay suurtagal tahay iyo deegaanka mar haddii aan joogno, marka ilaa laba gabay oo deegaanka, marka hal baan soo qaadanaya, waana sidii jiibta ahaan jirtay.
Waaye, bal hadda wad.
Hoyaay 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 hoy alaedhe hoyaay hoyaalay hoy hoyaalay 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 hoye. Deelka gabaydadi maansadiyo dibinta wedhayd, dulmi uma abuuriyo dagaal dira dirayntii, dadkaygan dadaalay dhahaadayinaabidke, isku duubni qaaran baan dhahaa doona caalankeen, sidii daaci sheekh baan danteen ugu dardarmay, kana daali maye xaqu eebbay diraaye. Anigoon dalkii joogin oo dibad ku nooshi, anigoo daldheeriyo ku nool Kanada danteed, markaan weerarka deegaanka iyo deexda xoogaheen dugna aan idhaahdoon hurdada yara dakeeya, waxi daaray mooye naftay lala dawaaray, duuflaal dabaylaha socdan dilig la raacay, dalka hooyo iyo ciidan baa lay dulkeenaaye, dalka hooyo iyo ciidan baa lay dulkeenay. Inan dega Jigjiga waan jeclahay kuna dekeeyay, dagalkii awaariyo digiyo guna gadan sooday leeyahay, degmadii daroor iyo garduur waanan dayn karin, dool iyo gallaad iyo danood buu dabcigu i dalandalin, dahar iyo dalad iyo dohbaan soo duljoogsani, dahar iyo dalad iyo dohbaan soo duljoogsani, dishii webi goday baan lahaa dalagsankiyaad, dusha sare afdheer baan lahaa daaji duunyaday, diircadkeenna foofaan lahaa doobigow cugay, awrdoobyay iyo qalmahantayda iyo dooda ku hayaa. Hiwabi daawo doolow caddi iyo suufti baan soo dul joogsani, dahabka liiban daadsan baan daymadow badin, diridhabo shiniil iyo degmada ayshacan soo dul joogsani, durugsiga ildogsiga waxaan daaldhac ku hayaa, erar baan ku daaltiran intaan duur dekeeyay, naftu doontay ceelweyne iyo dooxyadii nogobe, naftu doontay ceelweyne iyo dooxyadii nogobe. He markuu daadabar qaaday ee jinac daliilaystay, waa kii dantiisii gartee dumay wanaaggii, dundumada markaasuu dhisoo taagay daabaqaas, dulucdiiyo ujeeddada haddan darantaaba, dadkayga uliyo diir noqdo yaan la kala daadan. Dacatigii gaboob iyo dadkay diilalyaadu haysay, dulmigii gumaysigii in badan difta naagu reebay, ka dawownay maantoo dalkii dowlad baa timid. Ma hubna, haa, way jirta. Ka dawownay maantoo dalkii dowlad baa timid, firidhonka lagu dirsadaa loo durbaantumi, dib u ega waayaha adduun waa isdaba jooge. Deegaankeenna Soomaalidii iyo madaxda dorkeen, kuwii dumay dhulkooydilina nabad ku danshon, kuwii dumay cadaaladii inuu ruux dulmaani gaadho, kuwii dumay dushoon calan sudhniyo darajada maanta himada firi karaynoo xaqan daday ku fiicnayn, dib u ega waayaha adduun waa isdaba joog.
Waa hagaag, waa tahay. Gobaygaasi talow horta meelo fara badan buu soo maray.
Deegaanka.
Oo deegaanka oo welibana markaasi ood aad welibana ugu talax tagtay ood markaasi meel meel qaara dul istaagtay. Gobigaas goorma kugu dhashay? Goormaase markaasi jeclaatay inaad bulshada la wadaagto?
Gabayga xilliga aan tiriyay wuu durugsan yahay, laakiin mar walba sugaantu waxay la jirtaa wadaniyadda, waxayna cabirtaa uun deegaanka iyo halkaad ku dhalatay. Deegaanka aan sheegaya intiisa badan ma arag.
Waa gartay.
Laakiin waxaa ku dulgelinaysaa lahaanshaha wadaniyadeed.
Maqal bay Waa gartay. Waa hagaag. Taloy waxaan filayaa in daawadayaal fara badan oo shaashada nagala socdaay ay aad usii jeclaysaan, islamarkaana ilaa haatan dhagaha ay lasii macaasanayaan gobigaasi wadooyinka uu marayay, halka ay daawadayaasha qaar leeyihiinba talo muu noo sii wado oo maxaa bartaas hakadka ku geliyey. Waan rajaynaya inu idiin dhammaystiri doono.
Inta jiibta idi xisaysaa.
Aad iyo aad.
Heesaha iyo ciyaarahan dambe, baryahan dambe.
Waa gartay. Waxaad moodaaba heesahan iyo waqti xaadirkan casriga halka la taagan yahay, marka maadaama hadda lagu guda jiro xilliyadii hore iyo goboyada iyo maansooyinka markaasi la iskula hadli jiray, in dad badani markaasi hadda ay ku cusub tahay oo ay markaasi aada u jeclaysanayaan oo laleeyahay in badan baa hees maqalay, bal hadda ninka halkaa taagan muxuu tirinayaa, soo hadlaya.
Way dhici kartaa.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad baanu kaaga mahad celin marka hore bal ka qaybgalkaaga iyo markaasi sida quruxda badan le aad uga qayb gashay ee barnaamijka caweyska. Waana jeclaan lahaa in marar kale nagala soo qayb gasho. Tirigbi goorahan baa hadal soo riixaya, aan fasaxa siinaya.
Hadaladii oo dhan baad iga qaatay, Rijaalo. Wixii oo dhan baa waad isku aruursatay.
Aad iyo Waa gartay.
Bal adigu taariikh ahaan haddaan ku weydiiyo, abwaan baa tahay, marka goormay kugu dhalatay inaad wax curiso ama aad isku Abwaannimada?
Adoo hal abuurto?
Kolley abwaan maxay ahayday, waa siduu sheegayay, Allah u naxariistee, Qaryaandhoodaan. Qaryaandhoodaan wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi waraysi mar laga qaadayay, abwaan baa lagu yidhi ba ahayd. Kadib abwaannimadu wuu diiday. Halka aan ognahay maanta heer sare inuu ka taagnaa ee Qoryaandhoodaan ama barta uu gabayada dhigo cid dhigi karta inaan jirin aan ogeyn, yaa abwaan diiday oo yidhi anigu qaryaan baan ahay, laakiin abwaan waa ninka garta gooya, garta la furi waayo ninka gooya baa abwaan la dhahaa buu yidhi.
Waa gartay.
Marka bal adigu gorme isku aragta bal inaad wax aad dudubiso?
Aad xiran karto.
Gorme isku aragtay?
Aad baad mahadsantahay, Tireegay. Marka hore aan ku furay inaan maaragtay anigu suganyahan un afreyle inaan ahay waxoogaa inaan ma garanaysaa.
Waa gartay.
Anigoo kale abwaan xilliga maanta la joogo haddii la yidhahdo waqtigaa keenay, because afreylaan ahay. Abwaano waa raggii hore ee gabayaaga hay naqaanay iyo kuwa hadda joogaba. Kol haddaad qariindhoodaan aad sheegtayna gabay xuskii tacsida ahaa inaan tirin doonay u eg tahay, adaa soo geliya halkaas.
Waa gartay.
Anigu sugaanta xilli fog baan isku arkay, ilaa yaraantaydii tuhun baa jiray. Waa kaan kaga shekeynayay markaan lahaa anoo gaban carruur gardarriya wixii gara kala gurin garaadkay maansadii hadda.
Guuxu meel fog buu kasoo bilowday.
Haa.
Waa gartay.
Laakiin 2009-kii baan ka hayaamay deegaankeenna. Waxaan tegey Kenya. Kenya markaan tegey baa waxaan arkay dad sheekeynayo abwaana la leeyahay oo idaacado markaa Kenya ka shaqeeya oo Star FM iyo Frontier la yidhaahdo ka warramaya oo laga wareysanayo. Anaa waxaan arkay qiimeynaya iyagii oo leh waniyo say ku noqon karaan abwaano ama hal abuuro. Kabacdi halkiiba aniguna maaragtay inaan wixii aan hayay aan gudbiyo. Sidaa aawadeed maadaama halkaasna iska ahayd meel xoogaa yar door lagu yahay, teatrkan baa la igu yeeday. Aniguna in badan baan diidiidaa, laakiin hadda waxaan ka imid meel af Soomaali ruuxa sax oo abwaan yahay.
Waqtigaa keenaya.
Ha, waqtigaa keenaya, ha.
Waqtigaa keenaya.
Marka waa sida.
Hal abuurka xataa abwaan baa la dhahaya waqtiga jooga. Waa tahay.
Waa sida dee.
Maxaa kalood noo haysaa?
Waa hagaag.
Ma intaasaad leedahay waan kusoo afmiiraya, waan ku afjarayaa, mise waxyaabo kaloo kaa dhex guuxayood leedahay waan yaacin baa jira?
Hay fasaxeen, anuu sidaan qabo haddaad fasaxdaan.
Aad iyo aad.
Laakiin Jacbur meesha waan ka tiri doonaa gabaygii xuska tacsidana waan sheegi doonaa maadaama adigu aad xustay ood soo gelisay.
Aad iyo aad. Waayahay, bal adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya hadda waqtiga aad haysato oo gabagaba ah, isla markaasi ay dhalinyarada kale uga faa'iidaystaan, bal jacburka iyo markaasi hadda gabaygaasi ama maansadaasi tacsida adoo istaba dhigaya, bal ka soco.
2012-kii bishii sagaalaad waxaan ka hayaamay waddanka Kenya. Mar labaad yaan kasii hayaamay. Waxaan tegay North America, waddanka Canada aan tegey. Waxaan ku noolaa gobol la yihahdo Alberta, magaalada Edmonton. Halkaa markaan tegey baan ballanqaad badan oo Nairobi kala tegey iyo asxaabtaydii. Halkii markaan tegey waxaan tegey iyadoo winter jiro, qabow jiro, waxa aynu filanayna uusan jirin, noloshu ay adag tahay, dadka hadda jooga aan loo soo guri karin.
Xilligu iska adag
Dadka meelaha ka yimaada inta badan waxaa meeshaa ka jirta kun la yaab iyo kow farxada. Kowda farxadda bes ay inoo sheegi jireen, marka kunka la yaabkana waa la qarin jiray. Marka la yaabkii markaan arkay baa waxaan ka sameeyey gabay la yidhaahdo Kala Cayn oo jacbur ah. Wuxuuna ku bilaabanayaa sidan. Markaan halkaa tegey, gabdhaha horta halkaa jooga aan yar si ifiyo.
Waa gartay.
Gabadh 30 jir ah baa waxay waddanka ku tegaysaa 14 jir. Haddaad shukaansatana waa dembi.
Gabadh 30 jira.
Yaa waddanka waxay ku tegaysaa 14 jir, 15 jir. Haddaad shukaansatana waa dembi, wayna rumaysanaysaa bay jirtaa. Da'daas waa da'deediiba. Haddaad taariikhii ka samay ka sheekaysay fogfogaana way kugu qabsanaysaa, ilaa goobjoog bay ahayd.
Waa gartay.
14 jir baaba tahay, nadaad anaa ka sheekaynay. Kuma ogola. Dadka waaweyn waxay necab yihiin da'da. Waxaad arkaysaa gabadh iyo hooyada wada 18 jira, tee la dhalay, tee wax dhashay.
Waa gartay, waa labada yaryar, waa la isleegyahay.
Odaygu adeerta wuu necab yahay, islaantu eedada way necab tahay. Marka sidaas ayuu humaagaas u sawirayaa. Waxaan idhi gabaygii kala cayn Kanadiya kurbada loo qabaa waaba kala cayna. Winter baa korreeya koodhan, hiidna kululayso, ha ka bixin albaabkay koodhan, waana kadeedkaasa koolkii Albertiya. Maxaa kuudha kala haysta? Come here, maxaa igu kordhin amase welcome to kuuja habadii Kenya koosta kama fiicna. Kenyaba kuuja haba ilahay tan hadday tini welcome to Canada, taaba kuuja haba ilahay. Kuuja habadii Kenya koosta kama fiicna. Kulligii dadkeeduba haddaan 18 kor u dhaafin oo kii bidaarle iyo kan yari age lagu keenay koos iyo haddii kayfe iyo Kayse lagu joogo, kulligoodba magacoodu waa koodh cidloon jirina. Kurub kurubta socodkoodu waa sida kadlayntiiyo keliyahay banneeyeen kobtii karan u baahnayd. Af Soomaali waa laga kibriya keeni dhalashaaday Afrikana ka hobaa laga dhigtay iyo waaban kuu celine kooraanka leyrhkaa ku hagi kaalaydiyo joogta inkamka iyo wixii kiridadaba kaariyar baad gelina koonkaaga way kula socdaan kaydsanka ahaayee kamarooyin wada keeb oon cidina kaabaynin kadiska iyo karaaraha sawira kaana lala yaabi galaasabar mid haystiya maxaa booliska la haysta kugu shiday habaar bay ka tahay North America hakis iyo sirkool baan gallay oo waan shakeeyaaye. Madax kulan kulliba aadmigii kala radiisiiya ku cad iyo midkii koro madow laysu wada Kenya katinada kuwaa soo xidhood karin la moodaya kurubta socodkood waa sida kadlayntii.
Waa gartay.
Lay ofkooda iyo fire bay kaamkii nagu kadeedina dhog helinayay kugu xidhi kadimadoodii thank you-da iyo sorry waa lagu falkaabtaaya ka tegin kolkaad beginner tahay nooda iyo yes kuwa dambe kuwa ka dambeeyanu sheegaya.
Waa tahay.
Ha ka tegin, ha ka tegin kolkaad beginner tahay nooda iyo yeska. Kama helo shukaansiga qurbuhu koosho weeyaane. Coming baby kaan loof cidlaa karahda laabtii afkoodaa kabaabaa sidii ruux karood cunaya kismi kuma idhahda ka badh waxaa igu kabashlayne kamin haangi midaasi waa kala tegeeniye kala dheeri kaaf iyo kaskii aadmi kala cayn.
Waa gartay.
Kanaaciya kutaankii jeclaa heesta kamarayda kadaf laxanka saariya ibliis kabanadiisii dhe kabajana kii weriniya kabramaankii dhadaqsi kaba kaba weyn xidhay oo kaaki loo geliyo koorsadii ciidalana booliskii yimid. Naynka iyo labadaa wan bay nagu kadeedine kabash kabash karuur iyo sidii koronkorkoo saara kun la yaaba kowda farxada kala markii fiican hakis iyo sirkool baan gallay oo waan shakiyayaa.
Waa gartay, oo waan shakiya.
Meel baa kaga soo hadhay.
Waa gartay. Waa hagaag, oo waan shakiyayaa, waa wax la shaki waaye maahe. Waay, bal halkaas kusii talax tagmin, halkaasaynu kaga hadhaynaa. Dee raallina ahaada baanu halkan ka leenahay. Halkaas jacburkaa maray.
Wax jirin buu ahaa.
Wax jirin buu ahaa, jacburkaa maray, raalli ahaada baan leenahay.
Waa tahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtiga oo markaas aad ciidi noogu ah. Marka hore aad baan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan lagu soo istaagtay wejiga hore ee dhalinyarada iyo isla markaasina aad uga qayb qaadatay oo soo bandhigtay maansooyinka kala duwan ee jacburka iyo qaybaha kale isugu jira.
Adaa badan.
Waana rajaynaa welibana bulshada naawulaysa inaad usii wado jacburahaaga inaan qaybo kale iyo markaas mawduucyo kale oo adiga xogahaaga aan u gudbin doono. Waxaana ku leenahay mar kale mahadsan.
Aad baad mahadsantahay.
Waayahay, ugu dambeyn adigoo intaadan ka dhaqaaqin fagaaraha taagan, halkan adigoo fursadaada qaadanaya ayaa jeclaan lahayd inaad ka salaamto ood fursadda uga faa'iidaysato.
Kow, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somali State. Waxaan si gaara usii salaamayaa bahda ka shaqeysa TV-ga Naba TV iyo wariyaashan runtii programmada quruxda badan noo soo tabiyay, aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaheena dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, Maxamuud Cumar. Waxaan leeyahay cadaaladdu ha shaqayso madaxweyne. Waxaan ahaa hal abuur deegaanka u dhashay. Xilliga la joogay waa iga xidhan yahay, waxaana iga xidhay wasiir Boobe. Sidaa ay tahay, dulmiga ka jira deegaankeenna maanta waa badan yahay, laakiin waxaan ogahay inaad la soconin. Aniga kula hadlaya dhulkayga iyo dhagaxaygii waxaa isku dhistay wasiir Boobe. Adaa waqtigiisii soo ma aha?
Aad iyo aad waay.
Waxaan ahaa ninkii lahaa markuu deegaanka imanayey, yani imaanshahayga aan ka hadlayey, waan kama dib dhiganaya cabiraadayda kale. Waqtigii dheeraad
Waa isku soo koobay. Aad iyo aad baad u mahadsan saxbiin mara aynu ku wada fadhiisino. Aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee markaasi uga qayb qaatay iyo markaasi siyaabaha kala duwan ee uu noo farxad geliyey. Waana uga mahad celinaynaa, anagana fursad iyo markaasi waxay noo tahay guul inaad nagala soo qayb gasho. Waxaanu ku leenahay mar kale adigana caweysin wanaagsan mar kale. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii bandhiga iyo caweyska dhalinyarada oo markaasi toos idinkaga imaanaya stuudiya xarunta dhexe ee telefishinka uu leeyahay magaalada Jigjiga. Waxaa garabkayga taagan Tirig Yuusuf oo goorahan baa hadal la riixaya. Bal Tirigi, haye.
Waa tahay Rijaalow, hadal badan hama buuxshee.
Waa gartay.
Bal qofka labaad ee halkaa ya wixii haya sii daynaya ma soo qabanaynaayo markaagii, bal ku dhaqaaq.
Waa hagaag, bal hadda ka qayb qaataha labaad ee fursadda siiso ayaan u dhaqaaqi doonaa.
Sacab iyo moraal aynu kusoo wada dhaweyno wiilkaasi. Waa tahay, bal marka hore waanu kusoo dhaweyneynaa, waxaanu kugu soo dhaweyneynaa wejiga hore ee markaasi dhalinyarada aad in badan kasoo sacabatumaysa xagga dambe. Bal markan adiga lagu sacabatumaya, sidoo aragtaa?
Alxamdulilah, horta aad baan ugu faraxsanahay inaan Nabad TV aan caawa soo dhex istaago oo aan halkan imaado, anigoo in badan ku taamayay inaan magaranaysaa Nabad TV aan imaado, laakiin alxamdulilah caawa haddaan mar joogo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad, anaguna sidoo kale baanu ku leenahay. Bal marka hore intaynaan u gudagelin su-aalaha iyo weydiimaha kala duwan, saddexdaada magac uga faa'iiday dhalinyarada iyo bulshada kula socota.
Maasha Allah, aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdiyare Cabdiqaadir Maxamed ayaa la dhahaa. Haddaan si kale u dhiganaa waxaa la dhahaa Cabdiyare Kismaayo. Marka magacayga saddexan waa sidaa.
Waa tahay, markaa waxaad kasoo hayaantay dhankaasi Kismaayo.
Haa, dhankaasi Kismaayo ayaan kasoo hayaamay, ilaa Kismaayo ayaan magaranaysaa soo tiigsanaya Nabad TV inaan mar soo dhex istaago.
Oo aad qayb ka noqoto barnaamijka caweyska iyo bandhiga Nabad TV. Waa tahay, anaguna waanu kugu soo dhaweynaynaa. Astaan baa wad xidhan tahay, astaantan maxay ka turjumaysaa talo? Hadda noo macne aniga daawadayaasha.
Astaantan waxay ka turjumaysaa, astaantan waa astaanta Soomaalida.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxaa ku qoran Soomaaliya ilaa fi ayaa ku qoran. Soomaaliya aad baan Soomaalida u jeclay ama Soomaaliya oo dhan. Marka waa astaantii dhammaanteen magaranaysaa inimada matalaysa weeyaan.
Waa gartay.
Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay. Anigu horta magaranaysaa sina caloosha ii gariiraysa oo wada gariiraya gebiga weligii aan TV soo istaagay.
Waa gartay.
Haddana dee laakiin aad baan ugu faraxsanahay inaan magaranaysaa caawa halkan aan soo istaago.
Waata, anaguna aad baan ugu faraxsannahay inaad barnaamijka Bandhiga Nabad TV ama barnaamijka caweyska dhalinyarada inaad kasoo qayb gasho, adigoo weliba dhankaas iyo Kismaayo maxayda kasoo hayaama ama ka yimiday Jigjigana kusoo dhaweeyaanu ku leenahay.
Aad baa walaal maxan ugu aad mahadsan tahay.
Waa tahay, bal hadda Maxamed Kismaayo, so Maxamed mahayn, Maxamed Cabdiyar Kismaayo, sorry, Cabdiyar Kismaayo. Bal caawa waxaad fursad u heshay inaad soo hor istaagto wejiga dhalinyaradan horteeda taagan iyo markaasi bulshada qaybaheeda kala duwan ee shaashadaha kaala socota. Maxaad ugu tala gashay oo aad caawa kala qayb qaadan lahayd oo aad kula caweyn lahayd?
Horta walaalkay macna aad baa umahadsan tahay. Waxa weeyaan horta aniga si wariye hadda halkan waxaan jeeday abwaanka hadda halkan jooga taagnaay oo kale, gobay soo bandhigi maayo, jacbir soo bandhigi maayo, waxa weeyaan haasihii magarasa jacaylna magarasa soo bandhigi maayo, laakiin sheeko yar ayaan magarasa ugu talagalay caawa inaan kaga qayb qaadno magarasa mashraxan. Waxaan rajeynaya insha Allah mar kale inaan soo noqon doono hadduu Ilaahay idmo. Haddana sheeko yar ayaan rabay inaan magarasa aan magarasa halkan kala soo qayb galo. Sheekadaas waxay tahay, haddii aanan sii guda galo, waxaa jirtay horta berigii hore magaranaysaa wadamada beri waxaa lasoo maray magaranaysaa ay meelo meelo magaranaysaa diinta ay ku yarayd baa lasoo maray. Marka waxaa jiray nin magaranaysaa aftahan ayaa jiray. Ninku markuu aftahan yahayna bulshada dhan buu bedeli karaa. Ninkii magaranaysaa wuu tegay oo meel wuxuu tegay aan magaranaysaa culimada ku yartahay ayuu tegay oo magaalo ayuu tegay. Wuxuu sameeyey marka magaranaysaa wuxuu iska dhigay nin sheekha, khamiis ayuu xidhay, bidaanad ayuu xidhay, tusbax weyn ayuu qaatay, magaranaysaa magaalo ayuu galay. Marka waxa weeyaan masaajidka ayuu wuxuu ka ahaan jiray magaranaysaa imaam buu ka ahaan jiray. Dee ninka imaamkana waa ninka dadka tujiye ee dadka ma magaranaysaa imaamba u aba. Imaam meel usoka ma aha. Marka maalintii dambe magaranaysaa isagoo waddanka iska haysta, ninkana alif iyo ba ma yaqaanaba.
Waa gartay.
Yaa waddanka waxaa soo galay nin kaloo sheekha soo galay. Siduu wax u tujinaya unbuu la yaaba. Markaasuu intuu ku qabsaday ku yidhi, waxaan sheekh aa sheegayso wax jira ma aha.
Haye.
Markaasuu war maanaa intaad beledkayga igu imaatay haddana magarasa waxay igaga sheegaysaa.
Waa gartay.
Berri baan dood leenahay magarasa, berri doodaana magaalada dhan waa inay kasoo qayb gashaa.
Waa gartay.
Intuusa sheekha imaanin buu intuu kasoo hormaray iyo wuxuu ku yidhi ninkaa saddex jeer wadaadka sheeganaya ee magarasa aniga igu qabsaday, cilmi igu qabsaday aan aqaanay, haddaan magarasa saddex jeer haa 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 kaga yeersiiyo inuu beenaalaya ogaada.
Waa gartay.
Marka wadaadkii baa soo galay. Markuu wadaadkii soo galay wuxuu yidhi, sheekhu shalay waad i qabsatay, waxa weeyaan maanta laakiin waan kala baxaynaa, anaana dooda inoo furaya buu yidhi. Markii horreysay wuxuu ku dhahay, horta waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, Ilaahay magarasaayo soo muusa dhihin buu yidhi qul huwa allahu axad? Markaasuu yidhi haa. Soo lam yelid muusa dhihin buu yidhi? Soo yidhi haa. Lam yakun lahu soo muusa dhihin ayuu ku yidhi? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi, ma garanaysaa maxaad ii sheegaysid? Haa, saddex jeer bulshadii haa Ma kaga yeersiin?
soo haa kagama siinin.
haa.
Waa gartay.
Markaasuu ku booday ninkii daf yidhi, cirka intuu qaado dhul ku dhacay. Haddee waxaa ka dhacday marka meesha magarasa oo niman kala qabta ayaa ka dhacday. Marka sheekadaas halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sheeko kaloo yarna iyadana waan ku darayaa. Sheekada kale yar aan ku daraya waxay tahay, waxaa jirta ma garanaysaa laba nin oo waxaa jirtay ma garanaysaa isla qayili jiro oo saaxiiba ah. Dadku markay qayilaanna ma garanaysaa jameeca jameeca ayay iskula saaxiibaan. Jameeca jameecada iskula saaxiibaanna ma garanaysaa waa kuwo ayaa ka dhexeeya.
Waa gartay.
Waxaa jirta marka laba nin oo saaxiiba ah oo ma garanaysaa Nairobi, magaalada Nairobi joogay, islana qayili jiray, ma garanaysaa saaxiibana ahaa.
Waa gartay.
Labada nin nin ka mid ah ma garanaysaa walaalihii ayaa Maraykan jira, wuxuuna leeyahay reer baana magaalada Nairobi u degan oo caruur buu leeyahay.
Waa gartay.
Wuxuu sameeyey marka walaalihii baa intay la soo hadleen waxay ku dhaheen, walaala mar walba annaga biil kuma soo diri karnee, Fiisiyaan ku xareynaynaa, adiga ciyaalkaaga waan ku qaadaynaa.
Waa gartay.
Ninkana dee lacag buu qaataayo, magaranaysaa, waa nin magaranaysaa laban oo waxa weeyaan jeebka u buuxaan. Kan kale saaxiibkii la qaylana isagu waxba ma haystaba.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka wuxuu ku yidhi, walaala waa diyaar, magaranaysaa, bal caawaan soo fikiraya, waa in kusoo horcelina, magaranaysaa. Marka intuu kii yimaado yuu ku yidhi, warnee walaalaha waxay dhaheen, magaranaysaa, soo guur oo Maraykan soo guur, Maraykanna jaad lagama helo.
Waa gartay.
Waa tahay.
Maraykanna jaad lagama hele, maxaa sameeyaa? Markaasuu horta ina fadhiisi aan qaylo sideedada, magaranaysaa, goorta cagta istaagtay markii la marayo ayaa maxaa wuxuu ku yidhi, magaranaysaa, nin waxaa samaysaa, jaadkan kama maarmi karti soomaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi, aniga caruurta magaranaysaa igu qor, aabba iga dhig, islaantana ninkeeda iga dhig.
Haye, aan tagaba.
Haa.
Haye.
Waa gartay.
Adiguna magaranaysaa qaadka Nairobi iska cunoo bartaa iska fadhiyo, walaalaha lacagta ha kuu soo diraan.
Bartaada iska joog. Waa gartay.
Anigana waan kuu soo badina, waan kuu soo kordhin buu yidhi.
Waa gartay.
Marka war waa diyaar biyoniyo. Muxuu sameeyey? Ilaahay wuxuu xukmiyey, magaranaysaa, inuu magaranaysaa carruurtii lagu qoray ninkii aabba looga dhigay, islaantii nin looga dhigay, magaranaysaa, fiisadii siday ku galeen, sidii Maraykan ay ku aadeen. Maraykan markuu tagaa muxuu sameeyey, magaranaysaa, ninkii, magaranaysaa, kuwii walaalihii bay u tageen. Markaasaa la war maxaad ahayd? Markaasuu ninkii walaalkiina, magaranaysaa, derbi jiif iyo magaranaysaa nin dadka, magaranaysaa, nolosha ka dhacay buu noqdo, Nairobi iska fadhiya, jaadka isku cunaa. Masaas ahaa? Haye way, intii lacagtayd bay ka jarteen.
Waa tahay.
Intii lacagtayd Way ka jarteen, way galaabteen.
Wuu galaabtay.
Marka wuxuu sameeyey, magaranaysaa, uu wacaa kii, magaranaysaa, walaalihii lacagtii way ka jarteen, kiina magaranaysaa islaantiisii wuxuu ku yidhi, naa ninkan kaasoo kaxeeyey, magaranaysaa, kaas nolosha ka dhece iska fasaq, anaa ku guursanaya. Ilaahay kula shaqeey.
Adigu meel walbuu ka galay.
Haa, carruurta anaa abuu noqonaya. Ninkii islaantii waa iska fasaqday, ninkii sidiibu ku guursaday, kiina sidii uu derbi jiif ku noqday, wuu ku rafaaday isagoo nolosha ka dhacay. Yaa waxaa la yidhi berigii dambe niman buu imaado, magaranaysaa, markaas wuxuu ku yidhi, magaranaysaa, saaxiib, waxaan rabaa arrintaas igu dhacdee, bal ila taliya. Waxaa la yidhi rag waxaan noloshiisa naftiisa ahayn wuu maareeyaa, magaranaysaa, waxaa samaysaa ninka dad qaraabadiisa ah soo raadi. Markaasuu tegay oo maalinkii dambe wuxuu soo helay ninkii islaanta ka fasaqday ee carruurta uu aabbaha uga dhigay, hooyadii oo carmali soo helay.
Haye.
Waa gartay.
Hooyadii carmali soo helay. Muxuu intuu niman kusoo noqday wuxuu yidhi, islaantii carmali aan soo helay, hooyadii ninka hooyadii. Markaasaa la yidhi guurso ayada.
Waa gartay.
Ayada guurso. Islaantii ninkii, ma garanaysaa, carruurta aabbaha looga dhigay tegey ee ninkan khayaamay yee, ma garanaysaa, yaa biilba u qoray, dee waa hooyadii oo biilba u qoray. Ninkan aabihii dee beri hore ama ha dhinta ama ma garanaysaa hawsha saas ahayd.
Waa gartay.
Marka ma garanaysaa, wuxuu ku yiri wuu xudxutay islaantii, micnaha si kale haddaan u dhigo wuu shukaansaday. Waxay ku tiri, niyo ani qof weyn baan he, ma garanaysaa, dee waa caadi, dhib male, ma garanaysaa, adigu islaantii waa mehersaday.
Waa gartay.
Markuu mehersaday
Waa gartay.
Markuu mehersaday dee intay la hadashay wiilkeedii oo ninkan naagtiisi ka furtay oo magaranaysa fiisadiisi ku baxay oo heerkiisiiba la wareegay oo caydhteeyey, waxay ku tiri, hooyo, ma garanaysaa, wadaad baa adeerkaa reer kusoo kordhay.
Waa gartay. Waa
Markaasuu, hooyo, asagana anaa kuu bilaya.
Anaa bilka siinayaba.
Asagana anaa kuu bilayo ku yiri.
Waa gartay.
Xoogaa markii la joogay, magaranaysa, intuu la socday yiri, hooyoy, adigii adeerkay waan idin bixinayaa oo marka baan iga qaadaya.
Waa gartay.
Markaasay tiri, bal wadaadka hooyo adeerka aan u sheego. Uu sheegay. Markaasuu yiri, waa diyaar. Dee waxaan buu ogyahay.
Waa hawshii rabay, waa sii rabay arrintiisa. Haye.
Ilaahay amarkiisa fiisadii buu xareeyey, magaranaysaa, way duuleen. Markii, magaranaysaa, Yurub laga tegaya, wuxuu yiri, magaranaysaa, ninkii xaggaa jiray yaa wuxuu ku yiri islaantii uu ninkan ka furtay, wuxuu ku yiri, naasuqu man isu soo labiso oo isu soo hagaajiyo.
Waxaan soo
Dee hooyaan soo dhaweynaya iyo adeero ayaan soo dhaweynaya.
Waa gartay.
Adeero waa kee? Waa ninkeedii hore.
Waa gartay.
Haa. Markii, magaranaysaa, ila boodhkii lasoo istaagay, saf la galay, laba carruur oo ninkan dhalayna way soo horey soo kaxaysteen.
Waa gartay.
Ee saf loo sii galay yaa waxaa weeyaan ninkiiba yaa diyaaradda kasoo degay.
Ninkii carruurta dhale marka hore xaaska ahaa.
Ninkii carruurta dhalay.
Waa gartay.
Haa, ninkii carruurta dhalay magaranaysaa diyaaradda kasoo degay. Markaasuu saa u eegay, markaasuu oogay ninkii afkay gacanta saaray, xoogaa wuu iska aamusnaa. Waxaaba kasoo daba tagtay hooyadii.
Haye.
Hooyadii baa kasoo daba tagtay. Hooyadii markii kasoo daba tagtay yee magaranaysa usoo socdaa, isaga wuu istaagay, markaasuu salaatay. Markaasuu tiri, adeerkaana waa kana salaatay.
Waa gartay.
Islaantii, caruurtii, waxa weeye wixii oo dhan, magaranaysa, sidii, magaranaysa, ninkii afkalaqaad baa ku dhacay. Wuxuu ku yidhi, aniga nin dhegeyso.
Fashil baa meesha
Tanna anaa hadda qabo, hooyada anaa qabo.
Waa gartay.
Tanna waa islaantay.
Tanna waa islaantay.
Igama furna.
Waa gartay.
Carruurtana anaa dhalay, ma garanaysaa, cirkiina waa kaa, dhulkiina waa kaa.
Waa kaa, meel u kac.
Haa, marka sheekadaas intaas ku dhantahay. Sheekada marka waxaa saa loogu maxay tahay, ma garanaysaa, waxaa jira dad fara badan oo, ma garanaysaa, oo qayiilaya jira. Annaga deegaanka Soomaalidaan joognaa, deegaanka Soomaalidana, ma garanaysaa, dhalinyarada joogta runtii aad bay hawshaas, ma garanaysaa, u samaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa hawshaas oo kale, ma garanaysaa, ayna dhicin. Taasna, ma garanaysaa, halkaasaan kusoo gabagaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, bal fursadaada u dambeysa ayaad halka ka salaami lahayd.
Horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Shacabka Soomaalida, shacweynaha Soomaaliyeed meel walbuu jooga ayaan halkan ka salaamayaa. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa reer Kismaayo oo runtii anaa aad u jeclaa ayaan halkan ka salaamayaa. Aan filayana magaraysaa inay caawa qaar badan ay daawanayaan. Aad baan idin salaamayaa.
Annaguna waanu kula salaamaynaa. Waan kula salaamaynaa.
Halkaan ka salaamaynaa.
Hey, kolley magaranaysaa dhalinyarada ku nool magaranaysaa magaalada Kismaayo, Nabad TV waa halka keliya ay ku xidhan yihiin, waa halka keliya ay jecel yihiin, waa halka keliya mar walba magaranaysaa ay qadariyaan, magaranaysaa ayna ku magaranaysaa ku fikiraan weeyaan.
Waa gartay.
Marka waxaa weeyaan dee caawa waxaan leeyahay magaranaysaa ani Nabad TV ayaan dhex taagnahay.
Waa gartay.
Insha Allah waxaan rajaynayaa mar kale inaan magaranaysaa dhammaanteen dad badan oo magaranaysaa Kismaayo ka imaada halka inaan ku wada kulmi doono insha Allah hadduu Ilaahay.
Insha Allah way noqon doontaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa. Haye Trige.
Waa tahay, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynta waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku leenahay barnaamijka waa barnaamijkaagii, mar walba open buu ku yahay ama wuu ku furan yahay haddaan Soomaali garayno inaad barnaamijka Bandhiga Nabad TV ama dhalinyarada caweyska dhalinyarada kasoo qayb gasho. Markasta gacmo furan baanu ku leenahay, maadaama martina aad tahay oo Kismaayo xaggaas aad kasoo hayaantay. Waxaanu ku leenahay madaxaanu kugu sidanaa, sacbi moraha lagu dhaweeyo.
Waa hagaag, sacbii moraal aynu ku dhaweyno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan uga mahad celinaynaa Cabdiyare Kismaayo iyo dhammaanba reer Kismaayo halkan aan ka salaamaynaa. Waa hagaag Tirigay, weli waxaynu ku guda jiraa barnaamijkii caweyska, welina fare kama qadno oo qaybtii tartanka ee xiisaha badnayd ayaa weliba xagga dambe inoo sii xigta. Waxaynu kusii socon doonaa, bal fursadaha aan siin doonaa dhalinyarada xagga soo istaagaysa si qaybaha dambe ee tartanka aynu u furanno. Mar kalena daawadayaasha waxaan xasuusinaa weli ku guda jira barnaamijkii Bandhiga iyo Caweyska telefishinka Naba TV. Haye Tirig.
Waa tahay, barnaamijka waxaa hirgeliyey ama kaalin lixaad la ka geystay barnaamijka Bandhiga Nabad TV ama caweyska dhalinyarada waa Bandayga Mall. Waxaad ugu hagaagi kartaan ama uu ku yaalaa Bandayga Mall, waa agaarka Camuud Hotel, wadada marta wakaalada biyaha. Wixii faahfaahintaa dheerna lambarada shaashada aan kusoo qori doono ayaad kala xiriiri kartaan. Waa tahay, waxaa kale oo barnaamij gacan weyn ka geysta isaguna oon marnaba la hilmaami karin waa carwada Marwo oo markasta iyaduna soo diyaarin jirtay.
Waa hagaag.
Toddobaadkana aan yara nasinay kaalmaha ama maxay ahayd ay abaalmarinta la guddoonsiiya labada qof ee u dambeyso, balse toddobaadka waxaa tiri Bandayga Mall baa yidhi aniga hala ii daayo. Waa tahay Rijaalow, bal haddaan kusii soconno dhalinyarta ama qofka halkana soo istaajinayno. Barnaamijku waa barnaamijkiini. Barnaamijka waxaa lagu soo bandhigaa hibada iyo hal abuurka uu qof kasta leeyahay. Qof waxaa jiri kara aan la ogeyn hibada uu leeyahay, balse markii la arko dadku ay u riyaaqayaan amaba in yarba dadka bulshadu ay ku baranayaan. Marka barnaamijka Bandhiga markasta wuxuu diyaar u yahay raaligelintiina.
Aad iyo aad. Waa tahay Trigay, aad iyo aad baan uga mahad celinaa dhammaan maalgeliyaasha barnaamijka Bandhiga Mall iyo carwada Marwaba. Aad baan uga mahad celinaynaa. Cid walba oo jecel inay ka qayb qaadato ama maalgelisana waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu kusii soconnaa qaybaha kale ee barnaamijka, aanu soo qabano oonu soo xulno ka qayb qaata xiga ee barnaamijka, Trigay.
Marka waxaad leedahay adiga.
Aad iyo aad.
Anaad igu daysa marka.
Aad iyo aad.
Bal waa tahay, anigu kolley gabadha maan soo kicine.
Waa hagaag. Bal waa hagaag, waan kusoo dhaweynaa. Marka hore maygana qabso.
Waan dhawaa.
Waa hagaag, mayga hayso.
Caadi dhib male.
Waanu kugu soo dhaweynaynaa wejiga hore dhalinyarada. Barnaamijku waa barnaamijka caweyska, adigoon cabsanayn ama baqdin ku gelayn ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Waa sida halkaa aad ugu soo sacabatumayseen ba adiga lagu soo sacabatumay, wax farqiga udhexeeya ma jiro.
Adigoo maanta oo dhan dad baa daawanaysay.
Aad iyo aad. Waayahay, bal marka hore walaal uga faa'iidey oo saddexdaa magac u sheeg bulshada iyo dhalinyarada ku hor fadhida.
Bismillah, ani magacayga waa Ubax Saciid Muuse walaal.
Ubax Siciid Muuse.
Waa tahay Ubax.
Tirige.
Ubax oo halkee barnaamijka Bandhiga Nabad TV kasoo salaantay? Haye.
Meeshaan fadhiyaan ka soo sala.
Halkaad fadhiday?
Waa gartay.
Macnaha xaggeed oga imaatay barnaamijka Bandhiga Nabad TV?
Waxaan uga imaaday Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Puntland, waa tahay, maasha Allah.
Waayahay, aad iyo aad baanu kusoo dhaweynaynaa. Anagana sharaf bay noo tahay inaad goobtaas
Caawa Soomaaliyan aad usoo dhaweynaa.
Aad iyo aad.
Kismaayana hadday naga dhaqaaqday, Puntlandna hadday joogto. Haye.
Weliba Farmaajo.
Haye.
Waa tahay.
Waa tahay, haye.
Waagaag, dhalinyaradan ku hor fadhida iyo markaasi bulshada qaybaheeda kala duwan ee shaashadaha kaala socda, maxaad halkan caawa caways wanaagsan ka odhan lahayd?
Caways wanaagsan sanadka kule.
Waa tahay.
Waa gartay. Maxaad usoo bandhigi lahayd? Baladaado isku day mado geeraar lahayd. Hablo inta badan xilliyada cuntooyinka sameynaya ama kujinka ku jiraan way yar heesaan, heeso gaaray leeyihiin ama waxyaalo khaasa. Adiga maxaa ku gaara?
Wallahi waxay gaara garanba maayo aniga.
Waa gartay. Balda saa u yaro fiirfiirso waxyaalo xilliyada qaar, xataa TikTok ma isticmaashaa?
May, may.
Waa gartay.
Haye ya.
TikTok maba aqaani walaa.
Waa gartay.
Waa maqlay, dhag baan ka maqlay.
Gabadhan TikTok ku arkay baad u egtahay be ya.
Wallaahi.
Waa gartay, waa dhalinyarada.
Bal adigoo iscalool adkaynaya, dhalinyartan halkaa fadhido aduun bay ku sugayaan, adiguna dad badan baad heedha iyo saa maaragtay maykacaanta aad haysay. Marka waa markaagiiyo sida lagugu sacbatumo. Bal dhalinyartan maxaad u haysaa? Maxaase sheeko ma jacayl baad nooga sheekeyn doontaa, sheeko jacayla?
Aad iyo aad.
Kolley indho yara jacayl jacayl baa kugu yaalee. Mise hawlo kalaad noo gelaysaa, mise waad noo baraanburi, ma hees yar baad qac nooga siiraysaa oo heedha caajiska naga duulisaa? Bal haye, aduu ma anagu ku sugayna, halkaa ka dhaqaaqi mayno. Haye.
Wallahi waxaan idiin sheeg ma garan karo.
Bal noo yara hees.
Hees maxay ah?
Wax yar oo hees kolaad yara boodbood, bal wuxuu noo samee ya.
Wallahi waxaan ku heesto xataa ma cidi karo. Iska daa hees.
Ma xigi kartid. Haye, haye.
Dawaaka.
Wax macnaha aad leedahay ma hayo.
Wallahi waxa ma hayo. Waa idin salaamayo mar kale.
Haye, sheeko yar xataa.
Sheeko yar xitaa ma hayo.
Waa tahay. Barnaamijka, okay, barnaamijka Bandhiga Nabad TV marka kugu horeysayba mise marar kalood kasoo qayb gashay baa jirta?
May wallahi, markii igu horreysay.
Markii kugu horeysay. Waa tahay, markii kugu horeysay maadaama tahay aad baanu kuu soo dhaweynaa bulshadii iyo meeshaad ka imaatay Puntlandna halkan aanu leenahay gabadhiina caawa nala joogtee meeqaamkiina idinku salaamaynaa.
Salaam. Soomaa.
Laakiin de adigoo caawa habeenka ugu horeysay ay tahay, haddana Puntland iyo xagga gobolada shidnaa ka yimiday, inaad caawa nacilaysa ma ahayne.
Marka kale idiin soo diyaar garoobaya.
Waayahay.
Ayaada
Halkan ka salaami lahayd halkan adoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya.
Wallahi waxaan ka salaamayaa reer Puntland oo dhammaantood waan salaamayaa. Ehelkayga iyo asxaabtaydina waxaan leeyahay Nabad TV baan idinka soo salaam.
Waayahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Saaxiib hore la idinku wada fadhiisiino. Waa tahay, aad baan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan lagu soo istaagtay. Waana rajaynayaa inay marar fara badan kasoo qayb gali doonto oo markaasi ay kusoo diyaar garoobi doonto ama wax soo bandhigi doonto. Weli waxaynu bartamaha kaga jira barnaamijkii. Waxaa gacan ama kaalin libaaxla ka qaatay oo markaasi fududeeyey waa Bandegi Mall iyo markaasi Carwada Marwa oo markaasi qayb weyn ka qayb lixaadla ka qaatay maalgelinta barnaamijka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan Bandegi Mall ayaanu aad uga mahad celinaynaa oo markaasi ku yaala isagu magaalada Jigjiga, isla markaasina barnaamijka qayb weyn ka qaatay. Carwada Marwa iyo markaasi maalgeliyayaasha barnaamijkana halkan ayaanu uga mahad celinaynaa. Cid walba oo jecel inay ka qayb qaadatana waanu kusoo dhaweynaynaa. Waa agaag tirigay, waxaanu kusii soconnaa qaybaha dambe, walow qaybtii tartanku ay foodee nagu soo hayso oo markaasi aynu soo istaajin doono laba dhalinyaro fursada u heshaa. Bal markan ka qayb qaataha xiga iyo fursadaha dhalinyarada aynu goobtan kusoo istaajinayno aynu ku soconayna. Aad iyo aad waa aad u mahadsan tahay tirigay. Aynu kusii socono bal qaybaha kale ee barnaamijka aynu soo xulno dhalinyarada.
Waa tahay, bal markana waa markaagii dhaqaaq.
Waa hagaag.
Intay ka soo kacday durba.
Waa hagaag. Marka hore waan kugu soo dhaweynaa wejiga hore dhalinyarada. In badan baad xagga dambe kasoo sacbatimaysay. Bal marka hore marka xagga la fadhiyo iyo marka lasoo istaago, muxuu yahay farqa ku dhexeeya hadda isbarbar?
Indhaha dadka ka cabsanaysaa marka.
Marka halkaa la fadhiyana?
Luuqood ku jirtaa, waa caadi.
Luuqad kasoo sacbatimaysaa. Bal markan adiga lagu sacbatimayaa, seed u aragtaa?
Waa caadi dhima.
Waa gartay.
Waa tahay.
Waa hagaag. Bal soo dhawow oo saddexdaada magac dhalinyarada halkani kaa daawanaysay iyo dhalinyaradan ku hor fadhida, saddexdaada magac bal hadda uga faa'iidee.
Bismillahi raxmaan, waan dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Watiisha Xasan.
Watiin, waa tahay. Watiinay, bal xageed barnaamijka kasoo salaantay amaad uga imaatay?
Magaalada Jigjiga gudaheeda.
Magaalada Jigjiga, xaafadahee?
Xaafadda Laanta Hawada.
Laanta Hawada. Waa tahay Watiinay, bal caawa adaa kawaanka saaran, bal barnaamijka Bandhiga Nabad TV iyo bulshada ama dhalinyarta ku daawanaysa maxaad ugu talagashay ama ad dhihi lahayd waan iskaga rujinayaa? Ilaan ruux walba halka soo istaaga wax buu iska reebay, annagu wax reebitaan la-aan ma ogolin. Maya, kaama qalaynina. Haye.
Waxaan dhahaa talo xabad heesa.
Waa gartay, haba la yaabay, waxaa leedahay heesaya.
Maasha Allah. Haye. Waad heesaysaa, bal noo hees xagga heesaha na maqnaaye, annagoo ina maqan tahay dhinaca heesaha yuu rijaal noogu tuuray, bal adiguna ku xijiye.
Way xalay baan hobsoo yiri.
Haye.
Haye haye.
Hawaawigay hurudalaydiidii.
Haye haye.
Wiilkaan lahayaa horta yimide.
Haye haye.
Hawada sare layla duuley waan isla hadlaa.
Haye.
Haye.
Isla hadashaaba. Ilaah naga hadashiin, ilaah yaana isla hadlin. Haye.
Ya salaam, ya salaam. Waa tahay.
Haye.
De wiilkaan lahayaa horta yimid oo markaa tiri halkana soo istaaga anaa iswada moogta.
Waa tahay.
Waaba adiga.
Waa hagaag.
Waa tahay.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ugu luuqaysay. Dabcan heestaas bal maxay ka tarjumaysaa hadda macnaheeda? Bal hadda niyar fahansi.
Qof oo dee aad jeclayd oo agtaada yimid.
Qof aad jeclayd oo kaa fogaa oo agtaada Waa gartay.
oo hortaada yimid, haa.
Adiga miyaa raaday mise isaga kusoo raaday?
May, labadaana.
Labadiisa soo raadiyay. Waa gartay.
Waa israadiseen.
Waan israadinay.
Haye.
Waaye Dirig.
Ilaah la isra raadsada. Haye.
Waa gartay.
Waa tahay Watiney, bal wax kaloo noo haysa ma jiraan?
May.
Ood kaga faa'iidaysanayso?
May.
Waa tahay, maxaad bulshada aad fariin u reebi lahayd ama aad baaq u diri lahayd? Yaasa salaamaysaa?
Halkan waxaa ka salaamato dhammaan inta hortayda joogto oo dhan.
Haye.
Waxaa kala salaamaya labadiina, Tariig iyo Rijaal.
Haye.
Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha Nabad TV.
Haye, sax, haye.
Wax kale ma jire.
Wax kale ma jiraan. Haye, bal de gacalyahaagana iska salaan. Kolow hees baad u qaaday ku daro.
Gacaliyahayga waa
Meel walbuu joogaba, meel walbuu joogaba wuu kaa daawanayaa. Marka bal salaan isagu wel, maadaama u heestay, salaantana ha ka reebinaya. Salaan.
Isaga La qarinaya, iska dhaf.
Wal qarinaya.
Waayahay, bal inoo qardaa dabada inoogu jiro.
Balaaye, waan eegaynaaye.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijkaaga. Waan rajaynaa marar kale eed kasoo qaybgali doonto, isla markaana madadaalooyin kala duwan aad bulshada ama dhalinyarada usoo diyaarin doonto. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Halkan yaad ka salaami lahayd fursadaada u dambeysa?
Salaamta hooyada macaan.
Hooyada macaan, annaguna kula salaamayna. Haye.
Wax kale ma salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saxbihii horaan idinku wada fadhiisiino. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu kusii soconnaa qaybihii u dambeeyey ama qaybihii gabagabadii barnaamijka Bandhiga iyo Caweyska telefishinka Naba TV. Tirigay hal fursad ayaan markaasi weliba siin doonaa dhalinyarada. Kadib waxaanu soo xuli doonaa tartamayaasha barnaamijka. Fursadaasi haddii hablaha noqon iyo haddii inamada noqonba adiga inoo soo xuli doono.
Waa tahay, bal markana waa aniga markaygii waan dhaqaaq.
Aad iyo
Kolley anu rijaal waxaad igu ogtaan soo yar noqdee dhanka gabdhaha.
Waa hagaag, bal hadda gabadhahaas inoo soo qabo waaye.
Waata mikrofoonka usoo dhiib.
Waayahay walaal, mikrofoonkan qabso ee kusoo dhawow wejiga hore ee dhalinyarada. In badan baad soo sacbatuntay, markan adiga lagu sacbatumaya, ka waran?
Waa soo dhaweynaya inaad soo kaco, ku mahadsan tahay inaad soo kiciso.
Waa tahay. Waa tahay, bal adigoo saddexdaa magac ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhaha walaala Mushtaaq Maxamed Cabdulaahi.
Mushtaaq Maxamed Cabdulaahi.
Yes.
Mushtaaqay, xageed barnaamijka Bandhiga Nabad TV aad kasoo salaantay?
Magaalada Jijiga walaal.
Magaalada Jigjiga, xaafadee gaar ahaan?
Xaafadda Garabcasi, qabila 15.
Garab Case. Waa tahay, aad baanu kaaga mahad celinayna kasoo qaybgalkaaga aad barnaamijka Bandhiga Nabad TV inaad ka qayb qaadato kusoo hawshay. Waa tahay, bal caawa maxaas leedahay dhalinyarta waan u hayaa iyo dadka ku daawan doonaba?
Kolley wax maan soo diyaarinin, laakiin maadaama ay Haddii la raadiyo.
Haye. Laakiin waxaa hadda iskaga ruji soo haysaa. Waa tahay, saasaa loo baahan yahay.
Yaro baadbaado meelaha kasoo raadi.
Inkastoo waxaan isku fiican ay uu yaryahay haddana.
Dhanka buraanburka saa isku tihiin?
Walaa iskuma wacninba, dhanaba iskuma wacnin.
Heesahana. Horta ruux heesa waad u yara eg tahay.
Wax kale igu sheegtid.
Waa tahay, horta meesha heesa besa ma aha, buraanburna ma aha, dance keliyatana ma aha. Waxaa lagaga qayb qaadan karaa, maxay yahay, ayadaha Qur-aanka, waxaa lagaga qayb qaadan karaa xadiista, waxaa laga qayb qaadan karaa baaq haddaad dirayso, ayu wax waxay dooni ha ahaatee, barnaamijka Bandhiga Nabad TV u furan yahay, waana laga qayb qaadan karaa. Marka maxaad leedahay adigu dhalinyarta hor fadhida ee wejiga soo hore fadhida iyo dadka idaawan doonaba waan u hayaa caawa, ilaan halkaas iyadu ka dhaqaaqi maysa adoo waxba fasaxine.
Intaad in yar iska okey caafin.
May, cafis ma jiro, waxaa waa la iska daayay. Haye.
Kale in wax la raadiyo malaa u fiicnaan lahayd.
Waayahay, aad iyo aad u raadi bal hadda maskaxda yar kaasho oo qayb ka dhaqo.
Raadi, fursad baan siinaynaa, raadi.
Heesaha Bal kole in yar baan isku dayaa heesa, inkastoo aan aad luuq codkayga xataa uusa wanaagsanayn.
Waa caadi, aan haddaan doono aan daadanay noo qaad, waan iska daadanaynaa.
Moraalkii dhan baa yar ilaalinaya.
Waa tahay, annaguna moralka waan ilaalinaynaa.
Aad
Haye, waan kula qaadayna moralka, annaguna ilaalinaynaa. Haye.
Wagaray adduunyada jacayl wabax ma noqonine.
Haye.
Haye haye. Ka soco.
Cod qurux badan baad ku wadaa. Haye haye.
Muddo waxaan elbaishay eegi.
Haye haye, ilaha waa caadiya inay jooginba kasoo qaado. Haye, halkii kasii wata.
Wagaray adduunyada jacayl wabax ma noqonine. Waga uguma jeedine wiilan dhalay ma siista.
Haye.
Wacan.
Haye, intaa kale, intaa kale, hi hi ku buuxiyo. Haye. Maya, hi hi baa lagu buuxintaada garanayni.
Wacan ciid loo bagay.
Haye.
Hararigii wacnaayo.
Haye.
Adul wala aragtide iyo wardheer
kusoo bara. Haye.
Wadan kala wanaagsan.
Haye.
Wacan ciid loo bogay.
Haye haye.
Hararigii wacnaayo.
Iyo haye.
Adul wala aragtide.
Wardheer kusoo bara. Haye, codka uu qurux badan yahay, heesta inaad taqaanaa si fiican inaad noo dhamaysid. Haye.
Intaas ku kobay.
Aad walwaal aragtide iyo wardheer kusoo mara.
Haye.
Ha, intaas.
Waata marka intaasaad ku joojisay.
Ha.
Dee kolley heesta unbaa kaa yara maqan mooyaane.
Kolley
Malaha waa cod foolxume waxaad lahayd, waa cod qurux badanaad lahayd baan u malaynayaa.
Waxaas jira, laakiin maadaama aan usoo diyaar garoon barnaamijka, I think some maan filaynin.
Alla yacizak.
Marka haddaan moodeysaan waxyaabo badan baa soo diyaarin lahaa.
Waad aad bay u mahadsantahay.
Dhalinyarta deegaankana waxaan kula talin lahaa markasta in la dadaalo oo horumarka laga qayb qaato, la shaqaysto. Fadhigu kolley ma fiicna in markasta shaxaadku ma fiicna, shaqa fiican. Marka dhalinyarta deegaanka fariintaasaan u dirayaa, hala shaqaysto.
Waa sidaa. Waa tahay, kolley way maqlayaan. Shaqaysta shaxaadkan iska daaya.
Fariin aad iyo aad
Ha, ha, ha.
Waa tahay, waanu kaaga mahadcelinaa sida qurux badan ee barnaamijka Bandhiga Nabad TV uga soo qayb qaatay. Marar kalena soo noqo ayaanu ku leenahay. Mararka kale aad noo soo noqoto, maadaama cod macaan tahay, bal heeso un aad noo yara dhamayso, annaguna aan kula jiibino. Noogu soo talagal.
Haye haye, warkaasi waa insha Allah.
Waa tahay.
Waayahay, bal halkan fursadaad yaad uga faa'iidaysan lahayd oo aad ka salaami lahayd?
Aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Horta marka koobaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah, salaanta islaamka idinku salaamayaa.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan labadan halka ka salaamayaa hooyadii adduunka ugu jecelahay, Sacdiye Maxamed Cabdi.
Annaguna kula salaamnay.
Waxay aabahay, faamiligayga oo dhan. Waxaan aad halkan uga salaamayaa walaalkii aan adduunka u jecelahay, Khaliil Maxamed Cabdulaahi. Halkan salaan aad aan uga gudbinayaa.
Waa tahay, annaguna aad baan kula salaamnay.
Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar oon kolley taageero buuxda nahay, aadna aan u taageero.
Waa tahay.
Waa gartay.
Farmaajo anagina mana ilaawin, madaxweynaha anaga Soomaaliya.
Waa tahay.
Waayahay.
Aad ku jirta idinkuna inta hor fadhidan way salaaman yihiin.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Annaguna adiga ayaanu ku salaamaynaa, kagana mahad celinaynaa sida miiqaam kale aad u soo hor istaagtay wejiga dhalinyarada, waana rajeynayna
Sidoo kale labadiina garbahayga taagan baa ilmaamay.
Hadda ilowda ma ahayn. Haye, laakiin waan iska qaadanaynaa.
Maadaama dad badan ay sheegayda akhirkan dadkii dhigay labadiinana sidoo kale wada salaamay.
Waa tahay, annaguna aad baanu ku salaamaynaa, waana kaaga mahad celinaa sida qurux badan aad uga qayb qaadatay. Marar kalena soo laaba ayaanu ku leenahay.
Insha Allah.
Sacab iyo moral ha lagu
Aynu ku wada fadhiisiino. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Bandhiga Nabad TV iyo Caweyska Dhalinyarta. Waxaanu soo gaarnay hadihii aanu halkan soo istaajin jirnay labada tartame ee u dambeeya ama halkan Halkan wacdaraha ka dhigaya.
Tartamayaasha. Aad iyo aad.
Bal tolow caawa, tolow caawa maxaa halkaa lagu tartami doonaa? Maxayse dhalinyarta tartamayaasha ah ay filan doonaan? Bal waanu wada arkaynaa, idinka hor dhici mayne, isla soconno.
Waa tahay tirigay, aad baad umahadsan tahay. Waa saa sheegtay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu taaganahay. Waxaan halkani uga mahad celinayaa, isla markaasina aan markaas soo qabanayaa maalgeliyaasha barnaamijka oo markaasi toddobaadkan ay ugu horeyso markaasi Bandegi Mall oo markaasi kaalin lixaad ka qaatay hirgelinta barnaamijka, oo ka mid ah moolasha ku yaala magaalada Jigjiga. Carwada Marwa ayaa iyaduna gacan libaaxla ama kaalin libaaxla ka qaadatay, isla markaasina mar walba garab taagan maalgelinta barnaamijka ee Bandhiga iyo Caweyska Dhalinyarada. Dhammaanba maalgeliyaasha barnaamijka Bandhiga Mool iyo Carwada Mool halkan, Carwada Marwa halkan ayaan uga mahad celinaynaa. Dhammaan ka qayb qaatayaasha barnaamijka, cid walba oo jecelna waanu soo dhaweynaynaa. Mar kale ayaan markaas idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay tirigay, waxaanu soo xuli doonaa isla markaasina dhalinyarada wejigeena taagan aynu kasoo dhex qaban doonaa qaar kamid a ama labada qof ee fursadda u hela ee markaas goobtan caawa ku tartami doona. Tartamayaashaasi ayaynu u kicitami doonaa.
Waa tahay, bal ku dhaqaaq talow rijaalow. Bal ma gabadh iyo wiil baan ka dhignaa, ma laba gabdhood baan ka dhignaa, mise waxaan ka dhignaa laba wiil?
Waa hagaag tirigay, kolba sida ay fursadda u siiso iyo sidaynu usoo qabano ayay ku xidhan tahay. Waxaynu soo qaban doonaa markaasi dhinaca dhalinyarada.
Waata, aad baa mahadsantahay.
Waa hagaag tirigay, waxaanu taaganahay qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka, islamarkaana waxaanu halkan soo istaajin doonaa qaar ka mid tartamayaasha. Bal haddiinu kusii soconno dhinaca tartamayaasha oo aynu soo kala xulno, bal hadda aanu ku soconno, aanu soo istaajino tartamayaasha fursadda caawa u hela inay qayb ka noqdaan oo markaasi tartanku kii toddobaadadii hore uu ka dugan yahay. Haddii toddobaadkii ka hore tirigii muus lagu tartamayey oo fagaaraha muus lasoo dhigay oo markaasi dhalinyarada qaar judhiiba ay muuska cunayeen.
Toddobaadkan waa buufin baad leedahay.
Toddobaadkan uu ka bedelan yahay toddobaadadii hore oo kale su-aalaan weydiinaynay dhalinyarada. Bal toddobaadkan uu ka duwan yahay oo toddobaadkani waa qaab ka fudud qaababkii hore oo dhanba. Waana rajeynaya in labada qof ee fursadda u helay ay kala guuleysan doonaan.
Waa tahay, sidaan wada aragnaba halkan waxaa yaalla waa laba buufin. Labadaa buufin labada tartame indhaha laga xidhayaa. Markii indhaha laga xidho, halkan hadduu qofkii ka dhaqaaqo oo keliyaataa, waxaa laga yaabaa inuu toos u abaaro meesha laleeyahay inuu ku yar hagaajiyo baa la doonaya. Qofku hadduu halkaa uu ku yar aadiyo weelka aan soo dhignay halkaan buufinka ama la dhex gelinaya nagu yar, taasna waad ka raalli ahaanaysaan. Balse muhiimaddu waxay tahay un in qofka uu dhex dhigo asagoo indhaha isku haya, uu saa u dhex dhigo. Kadib qofka waan yaro wareejinaynaa say jihada ooga lunto, say jihada ooga lunto. Haddii kale tooska u socdo waad cabiranaysaa, waayo dadka indhaha laba rijaalow wax way cabirtaan. Markaasayn u cabiranin waa inaan yaro warwareejino, kadib unbaa laleeyahay hawshiina gala.
Waa tahay tirigii, bal haynu soo xul aynu soo qabano dhalinyarada horteena fadhida ama wejigeena fadhida ee markaasi qaarkood judhiiba ay indhaha ka dhexgeliyeen oo ay ku guuleysteen. Aynu soo xullo, aynu ku soconno. Intaan aan mikrofoonka ku dhiibin ka qayb qaata xiga ee kula tartami doona ayaynu fagaaro soo istaajin doonaa. Tiriga waan fursaddan u dayn doonaa.
Sacbiya moral.
Waa hagaag, aynu soo wada dhaweyno. Gabadh ayaa markaasi tartanka kula jirta wiilka oo la tartamaysa. Abaalmarintu waa diyaar, bal waynu eegi doonaa sida ay ugu kala markaasi ugu kala badiyaan iyo tartanka halka uu maro. Marka hore soo dhawaad hookan mikrofoonka adigu, bal marka hore magacaa ku bilow.
Waxaan dhawahay, magacaygu waa Xasan Deeq Akhtar.
Xasan Deeq, mikrofoon kor u adeegso. Ma markii ugu horreysay barnaamijkan aad timaado aad ka qayb qaadataa mise marar badan baad fursad heshay?
Waa markii ugu horreysaan ka qayb qaato.
Waa markii kugu horreysay ka qayb qaadato.
Laakiin waan rajeynaya mar ka qayb qaadan doono.
Inaad ka qayb qaadan doonto.
Rajada
Ugu taxniid oo hore muu daawan jirta qaybihii hore?
May, mar ma daawan, mar way dhacday, laba mar waan arkay, laakiin waan jeclaa inaan imaado mar uun Nabad TV.
Waad kasoo dhex muuqato.
Kasoo dhex muuqdo.
Waayahay, fursad baad caawa heshay, welibana qaybaha ugu dambeeya ee tartanka ayaad fursad heshay. Maxaad rajeynaysaa?
Guul baan rajeynaya.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. U dhiib gabadha mikrofoonka.
Waa tahay, bal marka hore adoo magacaaga ku bilaabay oo dadka isbaraya, haye.
Aswaan Macalin Axmed.
Aswaan Macalin Axmed. Waa tahay Aswaanay, bal barnaamijka Bandhiga Nabad TV ma marka ugu horreysa kasoo qayb gashaa mise marar kaloo timaada baa jirta?
May.
Waa markii ugu horreysa. Waa tahay, marka kugu horreysa oo haddana noqoto tartame, bal maxaad filaysaa?
Guul insha Allah.
Guul insha Allah. Waa tahay, anaguna guusha baan kula filaynaa. Waa tahay.
Waa hagaag, Aswaan, waxaa kula tartamaya oo dhinacaaga taagan waa wiil. Bal qaabkaas leeda ugu guuleysan doontaa, ma rajeynaysa inaad ku guuleysato?
Yes.
Ka hogey tahay.
Isku kalsoon tahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay.
Waa tahay, waa sax. Waxaan bilaabi doonaa tartanka. Indhaha la iska dabooli doonaa. Indhaha markaa la iska daboolo, labadiina waa laydinka dabooli doonaa. Fursad baa laydin siin doonaa. Labadan buufimo ama bibida ayaad qaadanaysaan. Waxaad aadi doontaan goobta baalka gudan yaallo, idinkoo ku fadhiisiin doonaa. Labadiina ayaa markaas u kala dheerayn doona oo soo kala horgelin doona baalka halkaa yaalla.
Kiina bartaasi horgeliya ee markaasi weliba buufintiisu ay bartaasi dhex fadhiisato ayay markaasi halkaa guusha ku raaci doontaa. Ka kalena markaas halkaasaan uga mahad celin doonaa sida uga qayb qaatay. Soo diyaar matii kuma qanacsanidin?
Aad iyo aad.
Ku qanacsantii labadiinaba waa tahay, asagoo waad ku qanacsantahay la tartantay isaga.
Hayes, laakiin haddii nala habaajiyo, haddaan kufno yaa ka waasa.
Waa tahay.
Haddii la siibto halis.
Maynama siinine.
Ana laaga waayahay.
Waad ka taxadari doontaa, adiga laftiga waa is ilaalin doontaa. Waayahay, mikrofoonka iska soo dhiga. Waxaa la bilaabi doonaa Wakaa buufinkaagii, adigana buufinkaagii wakaa. Afafna sida kale ugu wareeji, sida kale ugu wareeji, xagga saaraysa. Haa, wakaa buufinkaagii, wakaa afkiisa Wataa dabadaad meesha ugu ridayso, wataa adigana dabadaad meesha ugu ridayso.
Mana kaa dhicin.
Waa kan afkiisa qabso. Kan horta afkiisa qabso xaggan, wakaa afkiisa weer. Salkaad ugu ridaysaa baalka waa kaa horeeya isagoon ka dhex baxsanayn.
Saaro bas mas-uul kamid.
Muhiimadda waa inaad dhex geliso.
Marka waan isii deynaa saxankii ayaad doonanaysaa lugsoor. Bes waan ku sii daayey. Waxoogaa wuxuu ahaa tartan runtii aad iyo aad iskaga fudud oo marka loo eego tariga tartamadii hore ee dhalinyaradan usoo bandhigaynay, tartan aad iyo aad uga fudud ayuu ahaa, oo toddobaadkan aad baan uga fududaynay.
Walow si rijaalo marka loo eego tartankan indhaha laga xidhan yahay, ka indhaha laga xidhan yahay ugu daran.
Waa gartay.
Nasiib unbaa ugu hagaajiya mooyaane, balse ku indhaha qam lagaaga dhigay wax ka daran ma jiraan, anigu aaminsanahay.
Aad iyo aad waan rajaynaynaa inay marar kale ka soo bal waayahay, waxaad maanta tartan baad gashay, waxaad la gashay Aswaan Samayn magacii Aswaan baad la gashay. Sidaad u aragta tartankaad gashay?
Tartanka aad baan ugu faraxsanahay, waana Aswaan hambalyaan leh.
Waa tahay.
Waa gartay.
Waayo indhahan ka xidhnay labadeena, markaa guul bay qaadatay. Marka hadda anigu guul iyo guul darro meesha waan soo istaagay.
Waa gartay.
Marka iyadana Iyadaa ugu hambalyanaya.
Labadood filaysa.
Waa gartay. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Ma ku qorshaysantaad marar kale kasoo qayb gasho oo tartamada aad guuleysta ka noqoto?
Aad u weyn.
Waa gartay. Dhalinyarada halkan kaala socota maxaad leedahay?
Aad baan u salaamayaa inta muuqa, intan xaggan nala socoto, inta kale ee TV-gan horey u imanna waxaan jeclaysan lahaa inay yimaadaan dee nimcaa meesha ka dhacaysa.
Aad iyo aad, waayahay, aad baad umahadsan tahay. Magacay ku celi.
Xasan Deeq.
Waa tahay, Xasan Deeq, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinaa, runtii dadaal baad muujisay oo runtii adoo indhaha ka xidhan meelo fara badan waad martay. Balse laakiin waa Aswaan baa kaa hor haleeshay goobtii la dhigayay bahasha, isla markaana si fiican uga fadhiisiisay. Waana kaaga mahad celinaa sida qurux badan leh iskugu hawshay. Marar kale waan rajaynaya inaad guuleysta noqoto intaad tartamada kasoo qayb gasho qaybihiisa kala duwan. Aadna waan kaaga mahad celinaynaa. Sacab iyo moraal aynu ku wada fadhiisiino. Sacab iyo moraal. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Waxaa markaasi tirigii garabkeena kusoo hadhay Aswaan.
Aswaan kusoo dhiib. Aswaan, marka ugu horreysa waxaa tiri guul baan rajeynayaa. Kolley laba qof markay tartamayaan, labada qofba waxay yidhahdaan guul baan rajeynaynaa, laakiin mid unbay u rumowdaay oo guushu raacdaa. Bal dareen noocay ay ku siinaysaa inaad barnaamijka Bandhiga Nabad TV ama tartanka uu qabtay weliba wiil inaad ka guuleysato ama aad ku guuleysato baan idhaahde?
Horta kulle dadka markay tartamayaan waa guul ama waa guul daro, maadaama uun wiilka walaalka aan ka guuleystay, isagana waxaan leeyahay insha Allah waqti kale iyaad guuleysan.
Insha Allah.
Aniguna waan faraxsanahay.
Adna waad faraxsan tahay.
Yes.
Waa tahay.
Waayahay, anaguna waan kugu
Ma rajeynaysaa marar kale inaad kasoo qayb gasho barnaamijka Bandhiga Nabad TV?
Insha Allah, inaan marar badan kasoo qayb galaan rajeynaya.
Waa tahay.
Waa hagaag, annaguna walaal waan kugu hambalyeynaynaa maadaama ood ka qayb qaatay, welibana tartama aad gashay adoo gabadha, isla markaana inta badan ay gabdhuhu ku yaryihiin tartamada noocan oo kale ee is aadka iskaga aad adag. Waanu kugu hambalyeynaynaa, waxaanu ku leenahay hambalyo. Waxaana guddoomi doontaa abaalmarinta ay kugu tala gashay markaasi barnaamijka Bandhiga Nabad TV oo qayb ka tahay Bandhiga Mool iyo Carwada Mool, Carwada Marwahan idhaahdo.
iyo bandhiga
Abaalmarintooda ayaa markaas bartaas kugu guddoonsiinaynaa. Waanu ku faraxsan inaad ka guuleystaa barnaamijka caawa, fursadda u hela aad noqoto.
Yes, waad ku mahadsantahay walaal idinkuna.
Maxaad leedahay dhalinyarada kale ee goobtan ama shaashada kaala socota?
Waxaan leeyahay lagu soo dhawaado TV-ga cusub, waxaan leeyahay xil kastaa laga qayb galo TV.
Markii kugu horreysay ka qayb gasha adigu mise marar kale aad fursad heshay?
An markii igu horreysay weeyaan.
Markii kugu horreysay.
Ah, markii koowaad.
Ma rajaynaysaa inaad marar kale aad soo camirto oo weliba tartamaada ka qayb qaadato?
Haa, insha Allah, marar badan.
Waa gartay. Hambalyo baanu ku leenahay.
Aad iyo
Bal sacbi moraal ku wada fadhiisiino
Guuleystaha toddobaadkan.
Waa hagaag daawadayaal, toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo afmeerna barnaamijkii Bandhiga Naba TV iyo Caweyska Dhalinyarada ee telefishinka Naba TV oo si toosaad noogala socoteen telefishinka xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa si wada jira idinla socodsiiya, idina markaasi daadihiya, waxaa weeyaan Tirig Yuusuf Tirig Tolmon
iyo Cabdixakiin Rijaal.
Waxaan toddobaadkani aada uga mahad celinayna, isla markaasina kaalin lixaadle ka qaatay barnaamijka Bandhiga iyo Caweyska Dhalinyarada ee markaasi telefishinka Naba TV, Bandege Mool oo markaasi kamid a mool oo ah markaasi aan idhaahday mool cusub oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga, isla markaasina kaalin lixaadle ka qaatay hirgelinta toddobaadkani barnaamijka Carwada Marwa oo markaasi iyadna markasta diyaar oo ah heegan oo ah ka qayb qaadashada barnaamijka ayaanu halkan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan halkan dhinaca kamarada uga mahad celinayaa Maxamed Qaasim,
Axmed iyo Bile.
Inta dhinaca farsamadu waa Injineer Seerabta.
Dhinaca baahintu waa Injineer Nuruddin Fuaad.
Intaanu barnaamijkan midka xigaha wada ku kulmi doono, dhammaantayo isku duuban waxaanu idinkaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
sidaas iyo